Daawadayaal, waxaan ku sugannahay hoteelka Sow ee magaalada Boorama. Halkan waxaa ka dhacaysa xafladda xil wareejinta barasaabka cusub ee gobolka Awdal, Mudane Xasan Ciid, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Timbo. Runtii munaasabad weyn ayaa halkan ka dhacaysa, insha Allahu tacaala. Barasaabka cusub ee gobolka Awdal, Xasan Daahir Xaddi, ayaa maanta si rasmiya xilka ula wareegaya. Munaasabaddu waxay ka dhacaysaa hoteelka Sow ee magaalada Boorama. Ee runtii waxaa saaka si weyn loo soo gelbiyey amase magaalada looga gelbiyey barasaabkii hore gobolka Awdal, saad muuqaalada ku arkaysaan.
Yar daba socda, xaaji, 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 maya, yar daba socda idinku.